Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal guud ahaantiiba waxa aynu ku eegeynaa barnaamij aanu ka diyaarinay waxqabadka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana muddada ay joogaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinleeh ayaa barnaamij inooga diyaariyey waxqabadka ay gaadheen iyo ka ay hiigsanayaanba golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana sidoo kale uu waraystay dadweynaha caasimadda Hargeysa oo qaarkood ay ka waramayaan waxyaabihii ay ka filayeen iyo sida ay u socoto hawsha ay hayaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waa kan Maxamed Cabdi Qalinle.
Haddaba in dooxani la nadiifiyo waa maxay waxay uga dhigan tahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa? Siciid Nuur Jaamac, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, ayaa isagu ka hadlaya amuurtaasi.
De runtii shaqooyinka dowladda hoose ay hayso waa runtii aada iyo aada u ballaaran, ama mandate-ka ama waxyaabahan u idmanahay inaanu qabano qarankaan u xilsaaranahay ayay ka mid tahay qeybta nadaafaddu. Annagoo ka duuleynaa bilcinta iyo kor u qaadista nadaafadda magaalada weyn ee Hargeysa, runtii waxaan u qaadnaa tallaabooyin waaweyn ama aanu ku taargetsanayno goobaha kolba aanu isleenahay bilic daraaga ayaa ka jirta. Marka dooxa weyne Hargeysa wuxuu ka mid ahaa uun meelihii ugu horeeyey ee runtii aanu ka sameynay dadaalada waaweyn ee bilcinta magaalada Hargeysa. Sababtaan halkaa u taargetsanayna waxay dooxa weyne Hargeysa waa quruxda weyne ama quruxdii ugu weyneed ee magaalada Hargeysa ay lahayd. Waa meel taariikhi ah, isla markaana caafimaad ahaan waa meel biyaha laga cabo, oo taariikh ahaanna dee Hargeysa meelihii ay ka aasaasantay ahaa. Biyaha dooxa laga cabayo si ay u nadiifoobaan, maadaama biyahaan loo isticmaalo, ayaanu hawshaas u galnay. De sidoo kale inaanu soo celino muuqaalkii uu lahaa marka laga sheekeynayo taariikhda Somaliland oo dhan amba dooxa, dee wuxuu ahaa meel xafladaha ugu waaweyn, munaasabadaha ugu waaweyn ama maxaan ku raha shirarka beelaha, dowladaha, waxaasoo dhan ay ka dhici jireen. Waxaa meel qurux badan oo masalo bannaan oo bataaxa oo maxaan ku irahda dadku ay fadhiisan jireen. Mararkii dambena waxaa meel ay caruurta ku ciyaari jirtay oo garoomo iyo ay u ahaan jirtay. Iminkana sida uu isu bedelay, inahaasoo dhan way soo noqdeen, caruurta way ku ciyaaraan. Qodob kale isaguna aad iyo aad u muhiima baa soo kordhay, oo runtii maadaamana Hargeysa aanay lahayn meelo baakahoo lagu socdo oo dadka baruurta iska ridaya amba exerciseka sameynaya ay ku leegayaan aanay jirin, dadkaasaaba imaka inta badan dooxa isticmaala oo intay dacalka kasoo dhacaan ilaa dacalka kale lugeeya oo bataaxa lugeeya oo ku raaxaysta oo noocawda iyo udugaas ay uu yeeshay maadaama qashinkii laga dhameeyey dee ku raaxaysta. Taas ayaduna imika faa'iido kale oo dee casrigu ama noloshu ay soo kordhisay dee ka mid a.
Muddo kooban markii ay joogeen maamulka dowladda hoose oo og maankana ku haya rajada shacabka iyo indhaha soo jira dhankooda, waxay dhallinyaro aad u da'yar u magacaabeen degmooyinka qaar, halka ay kuwo kalena uga dhigeen ku-xigeenno iyo xogayaal u hamuun qaba waxu qabashada bulshadooda.
Muddadii aan joognay degmada 26-ka Juun waxaa ka socda horumar ballaaran.
Oo wada banayn leh. Waxaa kaloo ka socda wadooyin cusub oo aan ka hirgelinayno: waddada Idaacadda, waddada Goljanno, waddada Gargaar ilaa iyo Jirde Hotel oo la dhigayo shub, waddadaasoo noqon doonta waddo qiimo badan. Degmada 26-ka Juun degmooyin kale waxay uga nasiib badan tahay, waxaa ku taalla waddadii ugu quruxda badnayd Imperial ilaa iyo saldhigga dhexe. Runtii waxaa ka socda horumar ballaaran marka la eego muddada sanadka ah ay joogeen golaha deegaanka ee caasimadda iyo maayarka caasimaddu. Waxay degmada Juun ka qabteen waddooyin aad u fara badan, runtii lacag badanna ay ku baxday. Waxaa farxad noo ah inaan nasiib u helnay inaan noqonno guddoomiyayaasha la shaqeeya Maayar Mooge, ahna garbihiisa. Farxad weyn bay noo tahay oo ah waktigaa fiican ee Ilaahayna la kulmiyey ee caasimadda la qurxinayo inaan ka qayb noqonno caasimadda la qurxinayo. Waxaan u mahad celinaynaa horumarkaa ballaaran oo la tallaabsatay caasimadda Hargeysa, oo duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge uu ka yahay garwadeenka iyo golaha deegaanka cusub.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Qoorgaab. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun. Run ahaantii shaqo weyn weyn oo baaxad leh ayaa degmada Axmed Macalin Haaruun ka socota. Wax badanna way nooga qabsoomeen muddadii koobneed aanu joognay. Degmada Axmed Macalin Haaruun waxay nasiib u yeelatay in waddo ka mida waddooyinka Hargeysa ugu qiimaha badan leh laga bilaabo, oo ah waddada bari ka timaada. Waxaa kale oo dhowaan dhagax dhignay waddo iyaduna aada muhiim uga ah oo bulsho badan xidhiidhisa ama community fara badan xaafada ay ku nool yihiin dhex marta, oo ah xaafadda Golden ama waddada Golden ka leexatay tagta Naasa Hablood. Waxaa imika iyaguna dhowaan aan dhagax dhigi doonaa, haddii Ilahay dhahdo, mashaariic fara badan iyo waddooyin badan haddii Ilahay dhaahdo. Shaqo badan badan oo baaxadla ayaa ka socota. Waxyaabaha ugu weyn ee naga qabsoomay degmada Axmed Macalin Haaruun waxaa ka mid ah dhaqaalaha ama cashuurta ka soo baxda degmada Axmed Macalin Haaruun, oo run ahaantii aan odhan karo halkii maanta gaadhay inaanay weligeed gaadhin. Cashuur aan xad lahayn ama aan laga filayn ka soo baxda degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa ka soo baxday, waana guul aanu ka gaadhnay inaan degmada Axmed Macalin Haaruun cashuurta ka soo saarno. Run ahaantii guud ahaan de caasimaduna maanta way fiican yihiin oo de waa tartamayaan degmooyinka, tartan baa ka dhex socda. Marka waxaan rajeynaya, haddii Ilahay dhaahdo, degmada Axmed Macalin Haaruun shaqo badan badan, ama waddo banaan ha noqoto, ama waddo cusub oo la dhisaya ha noqoto, ama qashinka gurid ha noqoto, ama biriijo la dhisaya ha noqoto, intii maamulka cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa maanta uu joogo ama ay joogeen ay tahay. Run ahaantii waxaan odhan karaa shaqo badan badan oo baaxadda ayaa ka qabsoontay degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaan rajeynaya, haddii Ilaahay dhaahdo, inay noqon doonto insha Allahu tacaala degmooyinka ugu horumarka fiican insha Allahu tacala marka qiimeynta la sameeyo ama markuu sanadku dhammaado.
Bishii Sebtembar 2021-kii ayuu aniga iyo dhalinyaro kale maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge noo magacaabay guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Runtii markii ugu horreysay bay ahayd maayar Hargeysa ama maayaradii soo maray ay si rasmiya u shaaciyaan in guddoomiyaasha degmooyinka dee lasoo bandhigo. Waxaa noo doortay dad dhalinyaro ah, taasoo Cabdikariin u arkayey maadaama isagu dee dhalinyaro la xisaabinayey, codkii ugu badnaa uu kusoo baxay abid cod qof la siiyo, inuu isaguna dhalinyaro kale oo la jaan qaada oo isbeddelka uu doonayo ee bulshadu doonayso la hirgelisa oo aqoon ahaanna dee shaqadii u tababaran inuu institutionkii dowladda hoose ka dhex doorto. Manaanaan u geynin anagu olole ama campaign inuu xilkaa noo magacaabo. Isagaa qiimeeyey aqoontiyada, qiimeeyey, isagaa baadhis sameeyey, la tashaday golihiisii deegaanka, la tashaday guddidiisii fulinta, guddidii joogtada, dadkii kale xogaalka ahaa. Marka akhlaaq ahaan, cibaado ahaan iyo aqoon ahaan iyo shaqo ahaan dadkii uu islahaa degmooyinka ayay hogaamin karayaan ayuu runtii noo xulay. Aadna waan uga mahadnaqnaa runtii. Waxaanan arkaynay mas-uuliyad aanan anagu filaynin oo nala saaray oo tay inaanu ka soo baxno runtii. Markaa waxay maalintii nala magacaabay maalin xusuus gaaran ugu leh, miisaaniya culeysna la saaray. Maayarkana waan uga mahadnaqaynaa. Ilahina waxaan ka rajeynaa intaanu shaqeynay, intaanu sii shaqeyn doonaba, inaanu dadkayga u adeegno, daacad ugu adeegno, xilkaasi uu noqdo xil ummaddu loogu adeegayo, loo shaqeeyo. Tusaalena isagaa nooga runtii oo hogaamintiisa iyo suu dadka ugu shaqeynayo. Runtii markii ugu horreysay ee halkan aanu nimid, waxyaabahaanu xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha, dhismaha shaqaalaha, dhismaha maamulka degmada, Si loo helo dad dhisan oo ummadda u adeegi kara, qaabili kara, qorshaha degmada ay ku shaqeynaysana nala hirgelin kara. Marka waxaanu dhisnay shaqaalihii, waxaanu qiimeynay qof kastaaba sidii uu shaqada u qaban karayey, qaybtii cashuuraha, qaybtii qorsheynta, qaybtii dhulka, qaybtii arrimaha bulshada. Kaas markaa waxaan qolo walba aanu sameyno shaqaalihii anagu maamulkaygii lasoo magacaabay ee guddoomiyihii, guddoomiye xigeenka iyo xogiyihii maayirka soo magacaabay, inaanu shaqaalihii la tashano, qof walba CV-giisii weydiino, qaabka u shaqeynaya hore aanu wax ka bedelno. Markii ugu horreysay waxaanu hagaajinay gudahayagii si dadka aanu si fiican ugu adeegi karno. Markii labaad waxaan la kulanay qaybihii kala duwanaa ee bulshada degmada Maxamed Mooge, hadday tahay guddidii horumarinta, guddidii nabadgelyada, ururadii haweenka, macalimiintii, culamaudiinkii, si markaa baahiyahooda iyo caqabaadkii jiray hore ay wax nagala wadaagaan. Taas hadeetana waxay keentay runtii inaan iyagana ay xog badan oo fiicanna siiyaan. Markii dambena waxaanu sameynay inaanu sameyno qorshe cad oo aanu dadka baahiyahooda iyo qaabka loogu adeegayo aanu ku qabanno, annagoo markaa siyaasaddii maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka fulinayna. Runtii intii aanu joognay waxaanu ka banaynay wadooyinka jidcadayaasha ama buuraha ahaa ama laagaha ahaa, ilaa 55 waddo ayaanu muddada 10-ka bilood aanu joognay aanu ka banaynay, oo runtii Ilahay nagu hirgeliyay, dadka nooga garabsiiyeen. Intii aanu joognay waxaa noo hirgalay inaanu goobaha iskuullada waxbarashada, goobaha caafimaadka sida MCH-ka Digaale, MCH-ka Maxamed Mooge, MCH-ka Ina Qarbooshe, inaanu iyagana laftooda aanu meelaha qaarna extension loo sameeyo, iskuullada qaar iskuul qola loogu daro, qaar loo deyr loogu xidho. Waxaan u sameynay markaa inaan arrimihii bulshada kale kor u qaadnay. Waxayana wax weyn aan ka qabanay sariibadda dhismaha Maxamed Mooge oo dayac fara badan ka muuqday oo weli qabyo noo ah. Waxaa kaloo aan wax ka qabanay xagga wadooyinka, in wadadii ugu horreysay ee asfala oo 1 kilomitir wax yar ka dhiman oo dee intii waddanka lasoo galay baan degmada laga dhisin aanu ka dhisnay. Arrintaasoo dowladda hoose oo maayirka nagu hogaaminay, golaha deegaanka laga fuliyey, oo runtii waddadaas sariibadda Maxamed Mooge hormarta ahayd. Waxaa kaloo imika noo socda waddadii Shiraaqle oo 4 kilomitir ku dhow. Marka runtii waxaan wax ka qabanay arrimihii sportska ee degmada, oo runtii dhalinyaradii aan u sameynay ciyaaro maxaliya, ciyaarihii kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu qabanayay xiriirku, iyagoo noqday horyaalkii caasimadda degmada Maxamed Mooge. Xaggaana dhalinyaradii waxaan u sameynay inay balwadihii ka fogaadaan oo mukhaadaraadkii iyo islaalaynta ciyaalka ayaan iyana wax ka qabanay. Waxaan xoogga saarnay saldhiggii degmada iyo goobihii rugtii baleyska Digaale inaan iyagana aan mukhaadaraadkii la dagaalano, amnigii ka gacan siino, guddiyadii nabadgelyada kor u qaadno, wada shaqayntii bulshada iyo maamulka degmaduna ay isu dhowaadaan oo xidhiidh dhow oo wada shaqayneed aan u qabanno. Waxaa kaloo noo suurta gashay inaan u shaqeyno sidii maayarka caasimaduba uu qorshihiisa ku jirtay saacado dheeraada. Waxaad wareysanaysaa caawa xilli habeen damba oo 10-kii habeenimo ku dhow, waxaad iigu timi xafiiskaygii, xilligaasaanu shaqeynayna, shaqaalihii joogaana shaqeynayaan. Marka anagoo ka duulna inaanu qorshayaasha degmada, maadaama waqtiga hore gelinka shaqada ay ku dhammaanayso dadkas inta loo adeegayo dhegeysigooda, waxaan u baahan waqti dheeraad oo dadka qaarna ku qaabilno, shaqooyinkaygii kalena iyo qorshayaashaydii kalena aan wax iska weydiino. Xagga dadkana waxaan u shaqeynaa waqti dheeraad oo fara badan.
Degmada Maxamuud Haybe markiina lasoo magacaabay ee maayor Cabdikariin Axmed Mooge uu qalinkiisu nagu dhacay, fursadda qaaliga ee dahabiga ee uuna siiyey in waxa weeyaan aanu qarankeyga u adeegno siduu isaguba ugu adeegayo. Soomaad arag uu u doonayo inuu dhalinyar isaga la fikira oo waxa weeyaan la aragtiya inuu soo saaro oo berri toolana hogaamiyayaashii booskiisa iyo boos ka sarreeyaba waxa weeyaan hiigsan lahaa aanu noqono. Horta aad baan ugu faraxsanahay magacaabistaasi inuu magacaabo, fursadda qaaligaana siiyo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa maayor Cabdikariin Axmed Mooge. Ka degma ahaan intii aanu degmada joognay, waxaan waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid a in kow aanu ka bilownay markii koowaad sidaana loo soo magacaabay degmada Maxamuud Haybe in waxa weeyaan la derdergeliyo cashuurtii ardiyadaha ahayd iyo liisamadii iyo deyrarkii guri, deyrarkii dhulkii bannaanaa, sidii aanu u gaari lahayneen waxa weeyaan aan u ogaan lahayn inta lagu leeyahay cashuurta iyo inta waxa weeyaan bixisay cashuurtiiba. Waxaanu markaa ogaanay in ay isku yar dhex qasan yihiin oon si dhib yar loo ogaan karin inta lagu leeyahay iyo inta bixisay. Nidaam baan markaa waxa weeyaan aanu ka fikirnay diiwaangelineed.
Diiwaangelintaasoo ah degmada Maxamuud Haybe imise guri bay ka kooban tahay? Guud ahaan degmadu waxay ka kooban tahay afar xaafadood: Sheekh Shukri, xaafadda Masallaha, xaafadda Jameecada iyo Qudhac Dheer. Saddex afartaa xaafadood bay ka kooban tahay. Markaa tusaale ahaan xaafadda Sheekh Shukri oo kale imise guri bay ka kooban tahay? Waxaanu waxa weeyaan diiwaangelin rasmiya ka bilownay xaafadda Sheekh Shukri. Diiwaangelintaa waxaa kale oo daba socda guriga koowaad marka laga bilaabo, gurigan marka la diiwaangeliyo cidda ku qoran ee iskale, waxaa daba socota cashuurtii ma bixiyey mise muu bixin. Waxaanu iminka ku dhownahay ilaa 500 oo guri baanu ku dhownahay iminka. 500-taa ee guri ee aanu maanta diiwaan gelinay, liiskooda aanu hayno diiwaangelineed, waanu naqaanaa guriga qofka iskale, waanu naqaanaa in cashuurtii uu bixiyey iyo inaanu bixin ee lagu leeyahay. Run ahaantii taasina waa faa'iido weyn oo adigoo xafiiskaaga jooga ayaabaad waxa weeyaan aad og tahay xaafadda Sheekh Shukri in inta waxa weeyaan guryaha cashuurta bixisay iyo intaan bixin. Waxaa kaloo yadna jirto oo aad waxa weeyaan xusid mudan in marka gurigii qofkii la diiwaan geliyo, guriga lahaa lambarkiisii iyo macluumaadkiisii oo dhammaystiranna la qorayo, cabirkii guriga, noocu gurigu yahay, fooq xitaa hadduu guri dhismo caadiya yahay, hadduu fooq yahay, fooq hadduu yahayna inta dabaqe uu yahay baa la qoraya, hal dabaq hadduu yahay, laba dabaq hadduu yahay, saddex dabaq hadduu yahay la qorayo. Waxaa lasii qorayaa oo kale macluumaadkii qofka, lambarkiisii baa lasii qorayaa. Markaa hadhow toole waxaa suurto gelaysaa adigoo xafiiskaaga jooga in waxa weeyaan aad garaacdo, aad tidhaahdo cashuurtii soo bixi. Qodobkaasi horta waa kaa. Guud ahaanna afarta xaafadood ee degmadu ka koobantahayna waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaa inaanu diiwaangelintaa rasmigaa ka samayno, oonu naqaano xaafad kasta tirada guri ee ay ka kooban tahay, guud ahaana degmadu inta guri ay ka kooban tahay haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaa kaloo intii muddadii aanu joognay noo suurto galay inaanu banayno afar waddo. Afartaa waddo ee aanu banaynay mid ka mida ay go'nayd oo waxa weeyaan xaafadda Qudhac Dheer oo gawaaridu aanay mari karin oo ay waxa weeyaan god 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 noqotay, oonu ciid carakaawadii u dalabnay.
Magacaygu waa Cismaan Aadan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax. Annagu imika muddo kooban baanu joognay, ma badna muddadanu joognay. Waxaanu qabanay wax fara badan. Dee halkii qoladii naga horreysay ay soo gaadhsiisay in baanu kasii anba qaadnay. Waddooyin badan ayaanu furnay oo xidhnaa oo maxaan ku dhahdaay xanibnaa oo aan la mari jirin. Wax badan oo dambana way noo qorshaysan inaanu qabanno insha Allah billahi kariim. Wallaahi run ahaantii fursadda uu noo siiyey Maayar Mooge waa fursad dahabiya. Maayar Mooge wuxuu guud ahaan amba inta ugu badan aan odhan karaa wuxuu ku wareejiyey maamulkii dowladda hoose dhalinyaro ayuu ku wareejiyey. Dhallinyaraduna waxay leeyihiin firfircooni oo maxaan ku dhahdaay waa dad dee uu taagan yahay xilligii waxqabadkoodii oo had iyo jeer ka firfircoon dadkii da'da ahaa amba inta badan soo shaqeeyey, run ahaantii kana faa'iideyn kara wax badan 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 oo maxaan ku dhahdaay dee loo baahan yahay.
Waa maxay aragtida ay ka aamineen in loo doorto in bulshadooda ay wax u qabtaan?
Runtii Cabdikariin Axmed Mooge waxaan odhan karaa dee waa nasri Ilaahay u soo diray caasimadda. Dee waxaan ku leeyahay waa damiirka caafimaadka qabaa wuu dareemi karaa waxqabadkiisa iyo horumarinta uu caasimadda ka wado. Dee insha Allah waxaan isleeyahay marka ay malaha 3 sano gaadho caasimaddu, dee waxay noqon doontaa Hargeysa Hargeysa kale oon tan imika aan joogno ama tii hore loo yaqaanay aan ahayn.
Run ahaantii hogaaminta Maayer Mooge markaan dul istaago, dowladda hoose ka hor anigu waxaan ahaa dadkii ku qanacsanaa hogaaminta Maayer Mooge. Run ahaantiina ogaa oo ogsoonaa in waxa weeyaan haldoorka inuu kow ka yahay haldoorka Waxa weeyaan siyaasiyiinta ay qarankani leeyahay. Waa hogaamintiisa, waxa weeyaan waa hadalladiisu waa cad yihiin, hadalkiisa iyo niyadiisuna way wada socdaan. Guud ahaan dhalinyarada waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan weliba dhalinyarada ka shaqeysa dowladda hoose ee Hargeysa, dhammaantoodba Maayir Mooge wuxuu yahay role model. Markii uu Maayir Mooge waxa weeyaan maayirnimada ku guuleystay, waxaa soo baxday in waxa weeyaan in dhalinyaradii ka shaqeynaysay guud ahaan dowladda hoose ee Hargeysa inay shaqeeyeen waktigii wakti waxa weeyaan 8dii saacadood ee uu sharcigu u ogolaa wakti ka badan ay shaqeeyeen. Markay arkeen isagoo waxa weeyaan qarankiisa muddadii waxa weeyaan sharcigu ogolaa ka badan u shaqeynaya ay arkeen. Waxyaabaha aniga shaksiyan ii soo jiitay, Maxamedow walaal, waxaa ka mid ah in subaxii inuu ku soo galo 6da iyo barhka inuu soo galo shaqada, inta waxa weye haddaanu ka soo horreyn weliba. Marmarka qaar waxaa dhacda siduu shaqada ugu jiro 9ka habeennimo inaad xafiiska waxa weeyaan aad ugu tegayso.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda, runtii intaanu maayarka noqonin wuxuu ahaa shaksi u ololeeya in bulshadu qabyaaladda ka fogaato, isdhexgalka bulshada la xoojiyo, horumarka wadanka ama magaalada Hargeysa kor loo qaado, hadday tahay bilic ahaan iyo hadday tahay dhismahaan, qaybaha waxyaabaha asaasiga sida wadooyinka, bariishada, dhiraynta iyo bilcinta. Runtii Cabdikariin Axmed Mooge markii hore ololaha ku jiray iyo markii hore meelaha xilalka kale wasaaradaha hayay aan arki jiray, wuxuu ahaa qof aragtidiisa iyo dareenkiisa kusoo jeedinayo. Markii imankaan arkay hogaamintiisa iyo la shaqeyntiisa, waxaad dareemaysaa inuu yahay qof doonaya inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, tusaale nool oo wanaagsan ka tago, hantida ummadda, ammaanada ummadda, shaqada ummadda intaba inuu ilaaliyo oo uu tuso dadka in waxay haystaanna wax loogu qaban karo, iyagu ay yihiin dad isku mida, arrimaha ka heshiiska ahayn ay ku wada socon karaan bulshaduna ay tahay arrimaha guud ee danta guuda, aan dadku qabiilna wax iskugu ahayn, dadku xaafadii daandaanax baana iskugu ahayn, laakiin waa qof maayar ka fikiraya in dadku wax isugu yihiin wax wada qabsiga iyo horumarka baahiyahooda asaasiga sida wadooyinka, fayadhowrka, waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyadooda inay ka shaqeeyaan.
Run ahaantii de Hargeysa maanta isbeddelka weyn ama shaqada ka socota baaxadda ay leedahay run ahaantii waynu garan karnaa. Dee dhaayihii caafimaad qabaa ama indhihii caafimaad qabaana way arkayaan shaqada maanta ka socota Hargeysa. Wax la qarin kara maaha, wax hore uga qabsoomay maaha. Waxaan la rajeynayaa haddii Ilahay dhaahdo muddada kooban ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa joogo ee uu garwadeynka u yahay ama hogaanka u yahay ama uu ku hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo run ahaantii u ducaynayno kuna hambalyeynayno hogaaminta quruxda badan, qiimaha badan, sharafta badan, daacadnimada ku dheehan ee uu ku hogaaminayo caasimadda Hargeysa. Waxaan rajeynaya haddii Ilahay dhaahdo muddadaa kooban ama 5taa sano ee loo qabtay ama dee sharciga waddanku dhigaya ama qaanuunka inoo yaalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rajeynayaa shaqo fiican oo baaxad leh oo Hargeysa bedeli doontaa inay qabsoomi doonto, maadaama aynu markhaati ka nahay ama ognahay shaqada faraha badan leh ee ka socota guud ahaan caasimadda Hargeysa. Degmo walay noqoto, xaafad walay noqoto, goob walay noqoto, Hargeysa maanta shaqa ka socota. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idhaahdo, dee dhawaanun bay ahayd markii la soo doortay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maantana muddo sanadaa laga joogaa waqtigii lasoo doortay. Isbeddelka weyn ee Hargeysa ku dhacayna waynu garan karnaa. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idhaah in 5taas sanay joogaan wax fiican, qurux badan, qiimo badan, sharaf badan, Hargeysana qurux iyo bilic buu soo kordhiyaa inay ka tegi doonaan.
Wallaahi waxaa farxad noo ah annagoo dhalinyara in fursadu noo siiyey inaanu ka shaqayno magaalada aan ku dhalannay, aan wax ku barannay. Waana waktigaana qori doonaa oo maalin aan maantan ahayn ayaa la odhan doonaa dhalinyartaasi maalintii fursadda u heleen shaqadan waxay ahayd maalin aad u wanaagsan, farxadna noo ah.
Mar kale waa kuwan guddoomiyaasha qaarkood oo ka markhaati kacaya hoggaaminta tolmoon ee maamulka dowladda hoose iyo waxyaabaha lagu ababiyey oo ay kow ka ahayd ilaalinta ammaanada shacabka.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka mid noqonnay dadka uu cugtay ee uu doortay guddoomiyaha golaha deegaanka duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Annagu qiimo weyn bay dhalinyar ahaan noogu fadhidaa magacaabidda lana magacaabay iyo u adeegidda inaanu dadka u shaqeyno, in ummadda reer Hargeysa loo shaqeeyo. Maayarku wuxuu nagu dhiirigeliyey oo aanu ku dhex barbaarinay dowladnimo ay dembi weyn tahay musuq maasuq in la qaato oo musuq maasuq la sameeyo, dowladnimo ay dembi weyn tahay in dadka loo adeegi waayo, dowladnimo ay dembi weyn tahay in dadka la khiyaameeyo. Taa beddelkeeda guddoomiyaha golaha deegaanka wuxuuna baray inaanu dadka si fiican ugu adeegno oo aanu ku kalsoonaano mushaharkayaga oo aanu noqono kuwo ka midha dhaliya hiigsiga caasimadda ee ah Hargeysa bilicsan, cagaaran, nidaamsan. Ilaahayna gacmihiisa ayaanu hoos joognaa, mar kasta waa uuna garab taagan yahay. Waxaana tusaale nool u ah sida aanu mar walba guulo taaban karo u gaadhayno ee guud ahaan caasimadda Hargeysa ay uga socdaan wadooyin waaweyn iyo adeegyada kale ay dowladda hoose u xilsaaran tahay. Dowladnimadeennuna in laga midho dhaliyo wixii ummadda loo ballan qaaday oo aad hesho adeegayaal wanaagsanna waxa ay taabagelinaysaa in ballanqaadkii aad ummaddan u qaaday inaad maaragtay hirgeliso oo halkii la rabay aad gaadhsiiso. Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka mid nahay dadka uu maayarku u calmaday inay layliyaan ama ay hogaamiyaan degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee. Somaliland, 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 Allahayow saacid saxalka ilaali sareediya sama ku dhow.
Waa hagaagintaasi waxa aynu ku gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aanu idinka diyaarinay waxqabadka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa muddadii ay joogeen golaha deegaanka ee xilligan jooga. Tan iyo kulanti dambe waxa aanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Sida tahay bidhalatiyo inayahow badiyo webi, bidhantaada aragtida naftu ku balwaysa. Sida tahay bidhalatiyo inayahow badiyo webi, bidhantaada aragtida naftu ku balwaysa. Badankiyo jidhkaygiyo bogga iyo wadnaha bidix, beerkay adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay. Badankiyo jidhkaygiyo bogga iyo wadnaha bidix, beerkay adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumay. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumay. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Sida tahay Beeraha dartalay babinayaa. Boodheri sidiisii hawrarta bilicda leh baaldahaba ugu qoray, ugu qoray, ugu qoray, aan igu qoray, ugu qoray. Boodheri sidiisii hawrarta bilicda leh baaldahaba ugu qoray, ugu qoray, ugu qoray, aan igu qoray, ugu qoray. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumaye. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumaye. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumaye. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, kaalay, kaalay,